Raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Sare, maamulka degmada Cabdilcasiis ay nagala joogaan, waaxda Neero iyo maamulkii sare qayb ka mida, Marwaan Yare oo ah nin fanaan oo caalami ah, saxaafadda, dhammaan isdiiwaangeliyaasha waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, aniga sharaf weyne ii taa maantay inaan halkan iska diiwaangeliyo si aan mustaqbalka u codeeyo. Runtii horta waaxda Neero oo ah waax aniga aad iyo aad agtayga qiimo badan uga leh, runtii waaxdan waxaan nasiib u yeeshay inaan meesha hadda laisku diiwaangelinayo inaan anigu aas-aasay, oo waaxdu magacaan ay u jirta laakiin aysan lahayn deegaan iyo xafiis ayaan lahayn. Waa marka farxad weyne ii tahay meel aniga aan gacmahayga ku hirgeliyey inaan maanta iska diiwaangeliyo, mustaqbalkana aan ka coday doono insha Allahu tacaala. Arrintaas reer Cabdilcasiis markhaatiyay ka yihiin. Waaxdan MCH ku dhegan iyo saldhigga iyo iskoolka ilmaha oo derbijiifka, intaasba annagaa u sababaya inay hawshaas hirgasho. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ah inuu isdiiwaangeliyo si uu u doorto mustaqbalkiisa cidda hoggaaminaysa. Annaga nolosheenna meel laysku dooranayo maynan arkin. Waxaan nahay dadka ay ku cusubtaha doorashada, laakiin adduunka mar kasta waxaan dhegeysanaa ama la soconaa waddan hebel aa is doortay, waddan hebel waxaa waaye madaxweyne dooranaya. Waddan kastaba wuxuu leeyahay wakti loogu talagalo cayiman oo is doorto oo madaxdiisa doorto. Madaxda oo doortana shacabka ayay ka amar qaataan, kama amar qaataan dadkoona kama amar qaataan. Haddaad rabtaan marka madax idinka fikirta, haddaad rabtaan madax mustaqbalkiina hoggaamisa, haddaad rabtaan madax aad adigu dhihi kartaan saan kuguma dooran oo aad diidi kartaan ama aad haysan kartaan, waxaad fursad u haysataan inaad isdoorataan, inaad isdiiwaangelisaan, aad u diyaargarowdaan doorashada. Doorashadu aday kugu xiran tahay, mustaqbalkaaga cidda hoggaaminaysa aday kugu xiran tahay. Marka waxaan leeyahay dadka dhaha diidan oo laysma dooran kara dhahayo, waxay rabaan in dad yar hoggaanka ay noo xakumaan mar kasta. Annaguna waxaan rabnaa hoggaankeenna cidda aan rabno inaan annagu xulanno. Marka innagaa xulanayna intii noola xuli lahay. Marka waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliya doorashaha diidina, waxaa diidaa doorasho diid diid, yaan doorashada la diidin, yaan doorashada laga hor imaanin. Qof kastoo wax isku haya halkan ha yimaado. Aniga saacaddan la joogo murashax aan leeyahay ma weli ma go'aansan, laakiin mustaqbalka waa go'aansanaya. Dadaa waxay leeyihiin waxaa waaye dee saacaddan tiimbara kugu dhufanaya, cid aa u tiimbaraysana ma jirto. Mustaqbalka doorashadeeda anaa go'aan ka gaaraya, muwaadin baan ahay, xaq baan u leeyahay, anaa go'aan ka gaaraya cidda aan dooranayo. Adig iima gaaraysiin, iima niyeysanaysaan, igumana shaabadanaysaan. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, si aad wax u doorato isdiiwaangeli. Waxaad xaq leedahay markaa isdiiwaangeliso ayaad xaq xuquuq doorasho ama aad leedahay. Laakiin haddaan isdiiwaangelin, beri hadduu gambeel kuu dhaco, warshal maxaa isu diiwaangeli, wax matarayso. Wakti yaraa ka dhiman, 15-ka bisha in kadaan marina, 24-ta waa lagu dar soo ma? 24-ta ka hor fursadaa haysatiin ummadda Soomaaliyeed ee joogta magaalada Muqdisho. Waa inaan dooranaa golaheenna deegaanka ee gobolka Banaadir, waa inaan dooranaa. Banaadirna ay ka baxdaa waxaa la yidhahdo xuquuq ma lahan, matalaad ma lahan. Waxaan uga bixi karnaa inaan dooranno konsolkeenna iyo guddoonkeenna iyo inaan dooranno xildhibaanadeena insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.